Waxa maanta xaqiiqo ah in mar walba dareenka la taabto, dareenka shicibka la taabto, ay cirka iyo dhulku isqabsanayaan dareen awgood. Waxaan anigu aan keliya aan laba qodob baan rabaa inaan mid waa iga hambaliyo madaxweynaha waddanka Gini, waan hambalyaynayaa, shacabkiisaan hambalyaynayaa, guulayso baan leeyahay, madaxweyne go'aan le baa tahay. Somalilandna gacmo furan iyo waxaad ka heli doontaa saaxiibtinimo daacada. Waxa kale oo aan cambaaraynayaa, runtana u sheegayaa, madaxweynaha fadhiya in aqalka ay AMISOMtu ilaalinayso. Waxaan leeyahay Muqdisho, waxaan leeyahay Farmaajo, Muuse Biixi iyo ragga Somaliland xididada u aasay ee hogaaminaya waa raggii caagga iyo soorka iyo kabta kaga saaray adeerka Maxamed Siyaad Barre Villa Soomaaliya dacaska uga xidhay. Haddaad maalin walba ka dayn weydo mashaakilaadka, waxa weeyaan horta annagu AMISOM baaban waxaan leenahay war noo kala baxa annakii Xamar gelin nagu qaadan mayso inaannu qabsanno. Shacabi weynaha wanaagsan ee aanu jecelle Xamar iyo Beledweyne iyo degan iyo Soomaali oo dhan, waxaan leenahay ka dhiidhiya waxa la hayo waddankan. Ninka la yidhaha Farmaajo ka hor Xasan Shiikh markuu haystay, dadku markay halkaa abaara ka dhacaan waa loo gurman jiray, marka tan la yimaadana waa loo gurman jiray. Maxaa jaray xidhiidhkii bay kula tahay? Cadaawo goosi aarsiya oo reernimo ah baa meesha maraya, mana dhacayso. Shalay maantay oon dowlad aanay ahayn Somaliland ayay dhici weyday, ma maantay dhacaysay Somaliland 30 sano jirtay? Aad iyo aad baan ayaan u salaamaya shacab weynaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.